Salaamullaahi calaykum asxaabtayda.
Lakal Zakina Abo saraakiisha see dareemi.
Maanta waa mid ka mid a maalmihii aan sugaynay. Waxaan gaarnay jaranjaradii koowaad.
Zaki bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha.
Maanta asxaab fara badan meesha waa ka hambalyan doonaan, saraakiisha meesha waa ka hambalyan doonaan, dad fara badan oo caan oo aad garanaysaan meesha waa ka hambalyan doonaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah in maadaama 100,000 oo subscribe aan gaarnay, barnaamijyada qaar update aan ku sameyn doono, barnaamijyo kalena ay soo kordhi doonaan. Waxyaalahaas oo dhan ba isla fiirin doonaa. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
All for the money, all for the money.
Horta saraakiisha waxaa idinka raaligelinaya oo idinku soo degdegay. Saraakiisha waa iskay barteen oo idinku soo degdegay. Aniga waxaan isdhahaya markaan lambarka daraad soo dhigay, waxaan isdhahaya hadda haddii ugu badato waxa waaye 200-koo qof ama 50-koo qof aa kula soo hadlaya, 20 video waa lagu soo dira, 20-kaas video barnaamij ka samayso. Wallaahi billah, war wasiir mawaalintaa la yiri, wasiir in la isxaal wareystaa ka horeyso, wicitaanaa jiro in lagu soo salaama meesha, adiga ma video le maa dalaq isku siina. Wallaahi bilaahi talaahi, war saraakiisha madaxa ii saaran tihiin. Waa ujeedaan telefoon yariisa, aniga waxa waaye reer tabareeda iska ahay, telefoonkaas yariiska oo aan reactionkii wax ka duuduubo aan WhatsApp ku sameeyey, qoslaa ka dhacaya qosol. Wallaahi teleefonkii xaggan u dhaqaaqi waay, xaggan u dhaqaaqi waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta asxaabtii aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa xasuus gooni ii ah in mataqaanaa qoraaladiina iyo codadkiina ay soo duubteen aan meeshan ku haysto. Maalin kastana markii mataqaanaa waqtigeeda aan helo, waxaan dhegeysan doonaa 10 qof, 15 qof, inta u jawaabi karan u jawaabi doonaa. Haddii 2 bilood kadib qoraal hadda iisoo qorto oo 100-kii ay ugu hambalinaysa, haddaan 2 bilood kadib kaaga soo jawaabo, "Wasiir saan maxaa waaye, wasiir maxaa, wasiir ahay dhiin," ayaan lay qabsanaa lagu qaato, maadaama aan kow kasoo bilaabay ilaa iyo kan u hooseeyo. Bishii shanaad 13-keedii sanadkan 2021-ka, 5 bilood ka hor, waxaan joognay marxaladdaanaan maraynay.
Zaki bin Xaaji iyo asxaabtii. Asxaabta.
Dan waa 13-kii bishii shanaad intii aan YouTube-ka aan dib ugu soo laaban, asxaabtii iigu soo dhaweyneysay ee dhahaysay "Zaki bin Xaaji soo dhowow." Laga soo bilaabo 13-kii bishii shanaad ilaa iyo 21-kii bishii tobnaad oo aan 100,000 xirnay. Dabcan ayadana waxay noo ahayd 5 bilood oo shaqo adag aan qabanay, tiim saraakiishana ay shaqo adag qabteen, anigana aan tiimkayga shaqo adag u hayay. Laakiinse muhiimadda waxay tahay in 100,000 ama meeshii aan ku dabaaldegi lahayn weli inaan la gaarin. Targetkii aniga aan ku qanci lahaayo aan ku dabaaldegi lahaa weli lama gaarin. Waa mid kamid a jaranjaro aan hore u qaadnay ama step aan kor u baxnay. Waa tahay, asxaab fara badan baa soo hambalyeysay. Waa dabcan sida halkaas uga wada jeedaan, ninkii saaxiibkii Sharon Boy Wisby iyo weliba dhalinyaro kala soo hambalyeysay. Hambalyooyinka hadda geli doonaa, kadibna mawduucyada qaabkaan u kala bedelaynay, wixii updates ah ayaan la socodsiin doonaa.
Hambalya saaxiib Zakiyow, aad baan ugu farxay maanta videoyo iyo wax baan daadaawanayay oo YouTube-kaagan ku dhex jiray. Saa waxaan is idhi odayga YouTube-kiisa fiiri, ileen bil ka hor uu furtay, wuxuu marayaaba 100,000 oo subscribe ah. 100,000 hadda waa 100.
Ninkan hadda halkan saaran waxaa la yihahdaa Ismaaciil Xaaji Shaketi baa la yihahdaa. Waa dabcan aniga social media haddadaan abaal u hayaa jiro. Inkastoo waddo adagoo jajab aan soo maray, haddana Ismaaciil Xaaji Shaketi ninkan waxaan dhihi karaa waa nin wariye ah, idaacadda Barkulan ka shaqeyn jiray, reer Muqdisho iyo reer Nairobi aad bay u yaqaanaan. Waa mid ka mid a dadkii markii aan muuqaaladii Facebooka kow aan social media inaan muuqaal sameeyo aan bilaabay Facebooka, dadkii kulli aniga talent ma lihiye, dadkii inaan hadli karay arkay ee soo garab qabtay, ee muuqaalada ii share gareyn jiray, ee mar walba mataqaanaa muuqaalka aan soo dhigo ii share gareyn jiray, maadaama dad fara badan ilaa hadda up to now ay dad fara badan ku xiran yihiin. Waa mid kamid a dadkii isoo garab qabtay, Ismaaciil Xaaji Shaketi. Walaalkaygii, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%.
Yes, hambalyo, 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 hambalyo aan ku leeyahay 100,000 oo subscribe. Zaki lakal zakina abo saraakiisha see dareemi xagee maroosa aabe team Sharma kusoo yaaca. War Zaki wax alle itusa aniga team Sharma iyo team Zaki aabe team Wisbiya aabe ciyaalka xaafadda.
Dabcan dhalinyaradii saraakiisha intii aan ismaqalnay oo ii suurtooday inaan koolka aan ka qabto aan wada hadalno, waxay ka cabanayeen oo dhahayeen qaarkood: "Wasiir, maadaama 24-ka saac hal muuqaal aad soo dhigtid, muuqaalkaaga 10 daqiiqa ka badi, ilaa iyo 15 daqiiqa, 20 daqiiqa gaarsii." Sidoo kale dhalinyarada intii aan ka qabto ii suurta gashayna 100% waxay ugu ammaanayeen, dhahayeen: "Wasiir, waxaan kugu jecelnahay muuqaalkaaga 10 daqiiqa kama bato ilaa iyo 12 daqiiqo ama 11 daqiiqo, sababtoo waqti kaama diliyo, data fara badan kaama cunayo, chance iyo fursadna u helaysaa." Marka kolley marba codeyn idin qaban doonaa, aan idin dhihi doonaa 10 daqiiqa in laga kormariyo iyo in meeshiisa lagu daayo. See u aragtaan? Commentigaas bal ku codeyn doontaan.
Zaki bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha, congratulations aan kuleeyahay brotherkeygii. Nin dhalinyarta u baahantaa tahay, in horumarkiisa maaragtay uu saameyn leeyahay tahay, waxaa ku leeyahay.
Sidoo kale dhalinyarada intii aas maqalnay ama codkooda aan dhageystay ama fariintooda aan furay, waxay aad u ammaanayeen oo dhahayeen: "Wasiir, waxaan ku haysanaa barnaamijka aragtida dadweynaha." Barnaamijkaas dabcan maadaama dad writers ay jiraan comments qoraha, laakiin inay media soo fadhiistaan aan ka helin, in qoraalkooda iyo fikirkooda faniga ah lasii baahiyo oo la weyneeyo, dabcan waa waddo qurux badan baa u arkaa. Iyagana waxyaalihii ugu jecel yihiin bay ka mid tahay, maadaama dadka reer commentska xuquuq gooni aan siiyo. Barnaamijkaas update baa lagu samayn doonaa. Ugu yaraan markay ugu yar tahay, meeshii awal hal barnaamij aan ka samayn jiray, laba barnaamij ilaa iyo saddex barnaamij meelihii loo daatay asbuucaas oo dhan ah baa idinkaga samayn doonaa. Marka barnaamijkaas update baa lagu samayn doonaa, sidii hore si ka qosol badan oo ka farxad badan baa idinkaga dhigi doonaa, insha Allah.
Ah Maxamed Cabdilkariim Cali Walaal Agshay. Meeshan waxaa hambalyo kal ilaable uga dirayaa the one and only my brother, my legend, Zaki bin Xaaji, wasiirkeena oo maanta gaaray 100K. Intuu ka gaaray YouTube-ka. My brother, waxaan ku leeyahay shaqo wacan, shaqo fiicanaa haysaa, madadaalo fiicanaa noo haysaa, barnaamij cusub aa nagu soo kori.
Sidoo kale barnaamijka dhalinyarada intii aan ismaqalnay waxay ii sheegeen: "Wasiir, TikTokan waa kala soconnaa, YouTubekan waa kala soconnaa. Marka barnaamijka aa noo keenayso warbixinada raabka oo kale aa noo keenaysid, haddii aad TikToka kasoo sheegtid, YouTube markii aad soo dhigtid wax qiimaa ma yeelanayo. Sidoo kale haddaa YouTube kasoo sheegtidna, TikTok markaad soo dhigtid wax qiimaa ma yeelanayo." Marka waxay dhaheen barnaamij inaad arrintaas warbixinada raab ku saabsan inaad hal barnaamij ka dhigtid oo ama TikTok u daysid ama aad YouTube u daysid. Waa isku dayi doonaa ayadana. Kolley aniga saan aamin waxaan islahaa asxaab kuwaana TikTok ay kaala socdaan, kuwana YouTube ay kaala socdaan, laakiin haddii wixii meesha wada jooga saraakiisha hal qayb tihiin, meel baa barnaamijkaas u rari doonaa, meeshaasna waa u codayn doontaa, ama wasiir YouTube-ka ka dhig ama TikTok ka dhig, meesha aad jeclaystaan baa barnaamijkaas u wareejin doonaa.
Congratulations, Zaki bin Haji. Wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa wasiirka Zaki bin Haji oo xiray 100K subscribers.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta Zaki bin Xaaji. Waa saraakiisha sarkaal ka mid ah oo joogo wadanka Bangladesh. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa wasiirka. Wasiir, waxaa ku leeyahay hambalyo, insha Allah 100-kan iyo inka badan waa u qalantaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Zaki bin Xaaji. Halkaan waxaan ugu hambalyeynayaa marka koowaad wasiirka YouTuberiska Zaki bin Xaaji iyo inta ku xiran Zaki bin Xaaji. Sarkaalka magaciisa waa Cabdullaahi Cabdi Cali, ku sugan magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Yaaqshiid.
Waraad baan idin salaamayaa saraakiisha dhammaantiin, ugu horeeyo Zaki bin Xaaji. Waan u hambalyeynaynaa wasiirka. Intaa iyo inka badanna waa loo qalmaa, hore loo soconayaa. Waa sargaalkii Maxamuud ah in kala soo hadlaya magaalada Gaalkacyo. Guriga gobonimo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa walaalkay Zaki bin Xaaji oon leeyahay keep going, keep going. 100,000 oo subscribers hambalyo. Marka hore 100,000 oo subscribers hambalyo. Waxaan kule walaalkay intaa iyo inka badan waad u qalantaa, intaa iyo inka badan waad u qalantaa. Waxaan sugaynaa dhowaana half million baanu sugaynaa dee subscribers baan sugaynaa hadduu ilaa idhaahdo. Intaa iyo inka badan waad u qalantaa, ku darso.
Waa nink, waa legend weeyaan Zaki bin Xaaji. Waxaan ku leeyahay brother, keep going. Waxay 100,000 oo subscribe, waa ninkan iyo cimaamada lagu tuuranayo. Ninku waa legend weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waana Maxamed Xamuud Gaboosa oo jooga Switzerland. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa walaalkay Saki Bin Xaaji, 100,000 oo subscribe u gaaray. Waxaan leeyahay, Saki Bin Xaaji, walaqaale, hore u soco, hambalyaa kuleeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tirsanahay saraakiisha Saki Binu Xaaji. Waxaan ku leeyahay 100K hambaliyo, laakiin 100K iyo wax ka badan bood gaadhi koronta 1 milyan. Waa magaalada Hargeysa oon kasoo hadlaya. Hambaliyaan ku leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalkii Zaki bin Xaaj. Waxaan lagu hambalyanaya, waxaan ku leeyahay 100K iyo inka badan baad u qalantaa, 1 million baad u qalantaa, howl wacan baad wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo ugu diray wasiirka arrimaha gudaha Saki bin Xaaji oo gaaray 100K. Intaas ka badan u qalataa, saaxiib, hore u soco, keep going.
Dabcan waxaan u malaynayaa intaas iyo in kaloo fara badan oo muuqaalada iisoo direen, dabcan intaa nasiibba u yeesheen inaan barnaamijkooda soo gudbiyo. 100,000 waa darajadii ama jaranjaradii ugu horreysay oo aan gaarnay, laakiin hamigeena 100,000 waa ka weyn yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa, waxaa noo qorshaysan next 200,000 inaan muddo gaaban ayadan ku gaari doono. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aan ugu mahadcelinaya dhammaan saraakiisha inta hal maalin commentiga bixisay, inta hal maalin le ii saartay iyo inta gurigan dhisatay ee dadkaas aad arkaysiin ay kow ka yihiin. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu soo subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga noola wadaagaysaa. Inta aan kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media leh. Jaw jaw.